Shalay subaxii, xalayna wuu dhintay. Bas ha oonin bas. Maxaa loo dilay aabbo?
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maalin walba waxyaabo xanuun badan, muuqaal xanuun badan ayaa arna.
Fitaax, aabba aawe? Aabbo ma dhintay? Yaa dilay aabbo? Bas ha oonin yaa. Aabba aragta gorbay kugu dambeysay?
Sagaal caruura ayaa aabahood shal laga dilay, waxaana lagu dilay $3 keliya. Waa Muqdisho dhexdeeda. Waa arrin xanuun badan, waa arrin murugo leh, waa arrin maaragtay aad iyo aad qof walba uga naxa. Waa ilmahaas agoonta maanta daryeel ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in maaragtay la ogaado xaaladooda, caafimaadkooda. Aabihii u dhaqdhaqaaqayay waa laga dilay, $3 keliya ayaa loo dilay. Subxaan Allah, dunidan maalin walba waxaa ka maqlaa waxyaabo xun ka maqalnaa oo ugu daran oo u xanuun badan. Ilmahaas ayagoo oonaya ayaa nimaqshinaya iyo familkii oo ka tegey sagaal caruura iyo hooyadiisa dulsaar ku eeyo intaas biilayay. Marxuumkaasi waa dhintay, Allah u naxariisto. Bal muuqaalkaas raba inaan la wadaago oo qayb qayb la tuso. Wiilka ugu yar keliya ereyga ku hadlaya keliya caloosha ayaa xanuujisay. Wallaahi, wallaahi, caloosha ayaa xanuujisay. Wiil yar waaye asagoo wiilka u yaraa wuxuu ku hadlaya keliya aabihiis markii la dilay shalay ay ugu dambeysay yiri aabihii markii la dilay. Cunuga ooyinta ayuu cesho waaye. Waxaa ka daran famil kale oo guriga dhooban oo ayagana wada ilmeynayaan.
Fitaax, aabba aawe? Aabbo ma dhintay? Yaa dilay aabbo? Bas ha oonin yaa. Aabba aragta gorbay kugu dambeysay? Shalay subaxii, xalayna wuu dhintay. Bas ha oonin bas. Maxaa loo dilay aabbo?
Aabbo lacag uu shaqaystay oo loo diiday, kadibna waa la dilay. Ilaa haddeerna cadaalad lama helin.
Ilaa hadda cadaalad ma helin.
Wax noo maqana ma sii jiraan.
Aabeen cadaalad daraa lagu dil, cadaalad ma haysan. Aabeen qofkoo dila xataa nolol ma sheegin, ilaa haddana uma jeedno.
Ninkayga cadaalad daradaasaa lagu dilay. Qof noo maqan Ilaahay abuuri ma lahan. Markuu asinaga tagay $2 lacagoo guriga ugu tagay.
Nin raxweenaa la dilay, arrintiisa waa laga fadhiisanaa. Nin raxweenaa la dilay, arrintiisa. Nin raxween la dilay oo nin tiir loo keeno ma barkin ba anaga.
Gebi ahaan dadkan idin muuqda oo ah hal qoys oo ku wada nool guri qura, waxa ay la murugsan yihiin oo ay la ciishoonayaan geerida aabbihii gurigan, Jimcaale Aadan Isaaq Geeda Gooye, oo ahaa ilayskii u daarnaa gurigan oo maalinkii shalay la damiyey. Jimcaale Aadan Isaaq Geeda Gooye waxa uu ahaa aabbaha iyo shaqsiga keliya ee gurigan u soo shaqeeya, waxaana askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya u dilay keliya $3. Ehelada marxuumka, xaaska marxuumka, walaalaha iyo sagaal carruura uu ifka uga tagay waxa ay dhammaantoodba dalbadeen in wakhtiga ugu soo dhow cadaaladda loo soo istaajiyo gacan ku-dhiiglihii dilay Jimcaale Aadan Isaaq Geeda Gooye.
Lacagtiisaa loo dilay darteeda. Waa kuu soo tuuray iyo iima soo tuurin ay isku dagaaleen. Wax yar isugoo dhahay gurigow galay, qoriyo uu la soo baxay, waa dila. Kolley insha Allah, kolley asaa sababsaday horta, asaa aaqare wax u jiraa ninkaas. Kolley horta sagaal caruuruu ku tagay, kii tobanaada caloosheeda ku jira iyo labo oo asiga ayuu awoowo u yahay oo ayagana aabbahood iyo gabadha soo kala tageen. Wiilkayga asigana xaas waaye.
Aabeen cadaalad daraa lagu dil, cadaalad ma haysan. Aabeen qofkoo dila xataa nolol ma sheegin, ilaa haddana uma jeedno. Anaga dowladda waxaa aaga baahanahay aabeen qoftou dile oo gacantiis ku sababsay inuu noo soo qabto oo anagana tiirka nololoo geeyan u baahanahay.
Aabba kadib yaa maanta guriga u soo adeegaya? Yaa guriga u ciidaminaya?
Qof u soo adeegayo mala, anaga la joogno guriga. Aabahena laynoo shaqeynaa. Ina laba caruura ii joogto inta hooyaday, wiilkaas walaalkeyga naagoo qabaa naagtiisa kulli asaa noo soo shaqeynaa, asaa noo baxay.
Aabbihiina idin wada shaqeynaya?
Kulligeena aabeena anoo wada shaqeynaya. CID geestaa nala dhahay, CID aa geysanay. Ka bacdina waxaan dhahan maaragta geesta isbitaal Madiina, isbitaal Madiina la geeyay. Ka bacdina markaa loo laabtana waxay dhaheen taliyaha ma joogo oo baxay aa la dhahay. Waa iska soo laabtay xalay, dadka dhan waa iska soo laabtay. Aabbahay farinjeerow ku jiraa, qarashka anagoo nagu socda, wax aan haysanana malaha. Farinjeerka lacagtiisa waxa lagu dhaqay kulli anagaa nalaga rabaa, wax aan haynana malaha. 1000 shilin guriga noogama tegin subaxdii. Soomaalida cadaalada aaga baahanahay, aabeena cadaalad daroo lagu dilay.
Dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaa Arrintaanayd inay si fiican u gudagalaan. Waa nin oo boqolow ah, sagaal cunug, cunuga 10aad ee caloosha lagu wadaa. Waxaan ka codsanaa dowladda Koonfur Galbeed oo uu weyn yahay Lafta Gareen oo guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada kulli, waxaan ka codsanaa arrintaanayd inaan ka seexanin. Anaga Koonfur Galbeedaa nahay, Koonfur Galbeedaan ka soo jeednaa. Arrintaanayd wax waaye wax uu sameynayo waa cadaalad dara. Ninka waa Duduble, ma fahanteen?